Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Ambasador Maxamed Cali Ew Cabdi, oo ay weheliyaan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Shide Bile, siyaasi Axmed Muumin Seed, Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo xildhibaan Maxamuud oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ruqi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigani ayaa waxa ay ku qaabileen barxad ballaadhan oo loo diyaariyey soo dhoweynta mas-uuliyiintan, halkaasi oo uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani xadhigga kaga jaray xafiiska ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Ruqi. Soo dhoweyntaasi kadib, odayaasha degmada Ruqi oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay tilmaameen.
Madaxweyne musharax madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa kuu taagan dadkii reer Ruqi oo dhammaystiran oo kugu soo dhowaynaya oo hoo iyo hiilaba idinla garab taagan Waddani ahaan oo idin dooranaya. Codkana waxa leh Waddani, taa heshiis baan ku nahay, horenaba waan u sheegnay. Degmada Baki codkeega waxa leh xisbiga Waddani, madaxtooyada loogu codaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku boorinaynaa dhallinyaro iyo haweenba, wixii ina soo gaadho waad garanaysaan. Walaalahayow reer Ruqiyow, halka wixiina gaadho waad garanaysaan. 60 oday baa laynaga xidhoo layidhi degaan maaha ragga la xidhay. Waad ogaydeen saacadaheenni baa maxkamad la saaray, 16 saacadood baa maanta maqan oo seemaa laga qaaday oo maxkamad baa la saaray layidhi oo janan ku haystaa. Waxaa laynaga qaaday gaadhigii ururka beeralaydu ay lahaayeen oo xoog halkaa wiish lagaga qaaday. Waa tiin bariya ninkii hoggaanka howlgelinta gobolka haystay bay ahaayeen. Goobjoog baad u haydeen. Waxaa maanta dhaawacii halkaa loo geystay Ruqi maanta halkaa inoo yaalla rag dhaawaca oo la yidhi weliba waxa weeyaan waa reero kale oo la midabta kooray oo ciddib u soo dayda aan weyno oo maxaanku idhahdaaye ninkii haystay aaraaryugu jirdii halkaa ugu geystay.
Waxaan u taagannahay inaan soo saarno madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisoo ah Maxamed Cali Cabdi, inaan soo saarno ayaan diyaar u nahay. Naftayada iyo muruqayaga iyo maskaxdayada ayaan u huraynaa. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Waxaan leenahay dhammaantaya dadweynaha, waxaan leenahay galiiliyaa naga duushay oo diirayoo bogsaday, galiiliyaa naga duushay oo diirayoo bogsanay, diirayoo bogsanay. Ma waxaan doonaynay sidaan ma waxaan daayinkay ka helnay sidaan doonaynay ayaan leenahay. Diyaar ma u nahay dhammaan inaan soo saarno xisbiga Waddani?
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ayna bulshada Ruqi uga mahad celiyeen soo dhoweyntaasi.
Duruufo badan baa ka soo maray dowladdii iyo taliskii rajiimkii Muuse Biixi. Duruuftii waa kii halkan sharaxayey caaqilkii ama xildhibaankii Cabdirashiid. Way ku qanacsan yihiin, mana jecla insha Allahu tacaala inay fartooda eedaan. Aqlabiyaddana maanta waddanka waxay og yihiin, xitaa xalay oo ugu dambaysay wixii ka soo baxay beesha bariya Burco, waxay og yihiin maanta wixii ka dhacay Hargeysa. Dadku waa dad well informed oo informationka aad ula socda.
Waan idinka mahad celinaa soo dhoweynta, waanad ku mahadsantihiin. Warna isuma keen seegana. Halkanna waa halka, maxaan ku dhahday, bayska u ah, meelaha bayska u ee laga filayo in 100% laga helo codka xisbiga Waddani oo ka soo baxo, inayn xabadna ayna Kulmiye ku dhicin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Idinkuna waad la socotiin dee siduu wadcigu yahay. Somalilandna maanta dhinac bay u guurtay, idinkuna kuwaasaad hormuud ka tihiin. Waxaan idinka mar koowaad iyo mar labaad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh. Dee isbeddelkana hoggaamiya.
In hal cod oo Kulmiye aan laga helin Ruqi, hal cod oo Kulmiye leeyahay inaan laga helin Ruqi ayaan Muuse dhibaatada u geystay iyo xisbiga Kulmiye deegaankan iyo guud ahaanba gobolka Awdal waan wada ognahay. Anugu doorashadii horaan sii sheegay 17-kii cidda u codaysaana inay eedi doonto fartooda. Intii eedayna maanta isku wada mid baynu. Waxa nasiib wanaaga maanta inuu gobolkii oo dhani ka midaysan yahay inaan goob codeed aan lagu arkin xabad Kulmiye ah.
Reer Ruqina dee horseed baaba tihiin.
Deegaanadan gobolka Awdal iyo deegaanada Somaliland oo dhan maanta waxaa laga sameeya waxa weeye, waxaa loo diyaargaroobay isbeddel baa loo diyaargaroobay. Isbeddelkaasi wuxuu salka ku hayaa Kulmiye. Waynu dooranay, dadkii doortay ee Kulmiye doortay baan anigu ku jirno. Laakiin Kulmiye intuu dalka 7dii sano uu xukumayey, wixii iminka ka dambeeyey uu la ambaday dee Madaxweyne Muuse. Sababta uu la ambaday waxa weeye, Laascaanood baad ogtihiin inay Somaliland ka go'day, Awdal baad ogtihiin dhibaatada taalla, gudaha Somaliland baad ogtihiin inay dadkii qabaa'il iyo sibay qabaa'il iyo ugu sii kala baxbaxeen, muxuu ahaaye sida la isku haystaad ogtihiin. Qofka markaad doorato calooshiisa kuma jirtid. Maanta waxaynu dooranaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali, iyagaanu dooranaynaa, laakiin calooshooda kuma jirna. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa marka hore in Ilaahay xilka haynu u dooranayno horta Ilahay ku asturo. Waxaa loo dhiibayaa xilkii 2017kii ka kulul baa loo dhiibayaa. Dalkii oo qaybsan bay imanayaan, qabaa'ilo ishaystay u imanayaan, gobolladii dalka Soomaaliya oo qaybi maqan tahay u imanayaan. 5ta sane ee soo socota Ilaahay talada markuu ku guuleeyo waa 5 sano oo dhimbiil daba gacantaan u gelina weeye. Laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay iyakan waddada toosan ku hanuuniyo, inakuna aynu ku asturo, inakuna waynu iska rabtaagi doonaa.
Maanta Muuse qudhaata ma beddelayna, macaa xisbigii Kulmiye ee ummaddan iyo dalka naanaysta ku noqday ayaynu beddelaynaa. Xalay yooma qiyaamahoodii baa ifka loogu soo saaray. Yooma qiyaamahoodii xalay buu dhacay iyaga. Xisaabtoodii baa imaka la gelayaa. Wax kaloo la weydiinayaa maanta ma jirto. Caleentooda way qallashay. Xalay saaka Somaliland waa cusub baa u baryey oo ka duwan waayadii hore. Sababtuna waxay ahayd ummaddii ay kala irdheeyeen, qoloqolow kala sheegeen, kala qoqobeen, iyo ummaddii ay ku kala sheegeen, qaarna cadowga gudaha, qaarna cadowga dibadda ku kala sheegeen, ayaa xalay si fiican Ilaahay isku waafajiyey inay israacdo. Iyagana waxay u ahayd ummaddaa midowday ee walaalaha ah ee Somalilandnimadu ay ka dhaxayso inay isku yimaadaan, isku yuhuun noqdaan. Waxay u ahayd iyagana xaggooda geeri iyo yooma qiyaama iyagana ka ahayd xalay. Xalay tacsi bay fadhiisteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inta xisaabta idinka hadhay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waad galbateene macasalaam baynu leenahay iyaga. Halkan madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa baa jooga. Ma aha musharax ba imaka. Maanta waa madaxweyne ku-xigeen. Saacadu dhaartii unbaa ka harsan. Waa la dhaarinayaa. Ruqi waa deegaankiisii. Waxaa ceeb ku noqon doontaa waxay Somalilandba nacday uf tidhi in halkaa codkiisa laga helo maanta Kulmiye.
Waa la guuray, waddankan wuxuu isku raacay isbeddel, isbeddelkaabaynu raacaynaa. Maanta xildhibaan ma dooranaysiin, maanta waxaad kala dooranaysiin masiirkii qofku weeye waxa xildhibaanku marka la dooranaya, laakiin masiirkii nii oo dhan baa Somaliland oo dhan baa la dooranaya. Masiirkiinnuna wax qof ku xidhan maaha, wax ku xidhan beddelka xukuumaddaa maanta taagan ee sidaad og tihiin idiin gashay. Haddaa cod siisaan, dee taasi waxa weeyaan nasiib darrada ugu weyn iyo dadan dantooda oqoon. Hebel hadduu dantiisa yaqaano waxaa la idhahdaa hebel waa dantii yaqaan. Kuwa aan dantooda oqoonna waxaa la idhaahdaa kuwa nidaamka sidaa inii galay haddana cod siinaya idin dhex jooga. Dad dantooda garta noqda, waan idiin ducaynaynaa.
Somaliland xukuumad baa 7 sannadood ka talinaysay, halkay dhigtay waan ognahay. Ruqi waa iyadaa isqiimaynaysa magaalada Ruqi iyo beeshu intay leeg tahay. Wixii ka soo galay 7daas sannadood ee faa'iidaa waxaad ag dhigtaan waxay dhib u geysatay dawladdaasi Kulmiye 7daas sannadood. Ruqi wax la xidho rasaas baa loo soo qaatoo maalin galab waan imid oo waan baqoo dhexdaanu ka noqonno lanaga celiyey oo la yidhi war meeshii iska daaya ku dhex tegine. Xildhibaan baa la xidhay, baabuur baa laga qaaday, sidii uu sheegay xildhibaanka odaygu jiif caaqilku aaraariyu baa timiday. Waan aragno waddada halkaa imiga waxay sameeyeen carratuur bay ilaarka soo sameeyeena baabaaday taasina roobkii baaba qaadayaba. Ruqi anigu waan ogahay, baahideedana waan ogaho, idin weydiin maayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inay sannadka ugu horreeya inaad taabataan codkiinna, fartiinna aad mahadisaan oo aynaan eedin. Annagana noo duceeya, Ilaahay baa darajadana bixiya. Inaanaan sida kuwaa noqoninna annagana noo duceeya. Ilaan haddaad Balaayo ka guurtaan ood shaydaan u guurtaan, waxba maydaan faa'iideen. Ilaahay inuu naga dhigo kuwa khayr qaba oo waxaad codkiinna anidaan eedin in Ilaahay naga dhigo, annagana noo duceeya. Danbaa annaga noogu jirta, idinkana danbaa idinku jirta inaan dad fiican wada noqonno iyo hoggaamiyaal fiican. Reer Ruqi, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhul fiican baad haysataane ka faa'iidaysta. Dhulka markaad soo marto, reer Ruqiyow, waxaad haysataan lama haysto. Ogsoonaada taasi yar iyo.